Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam maanta laga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxa ay saaka ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium. Waxaana shacabka magaalada Caynaba kala qayb galay tukashada salaada ciidda gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah culimada gobolka ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Dhammaan muslimiinta waxaan u dirayaa fadliga ciidda Carafo awgeed. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Beeray baa waddada bartankeedii laga beeray, gidaaraha ku soo fiday, sidaasina bilicda magaalada waa ku dhimanaysaa. Inaannu wax ka qabannaanu ku talagalsannahay. Sidaa aawadeed dadweynaha reer Caynabo waxaanu ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, iyagoo dhaqaalaha bixinaya, iyagoo wixii ku waajibay iska bixinaya, iyagoo sanad cashuureedka iska bixinaya, si aanu horumarintaa wax uga qabanno.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ciidan ciidaluuxa awgeed ummadda muslimiinta ahaa dhammaan caalamka oo dhan kala jooga. Waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamayaa ciidan weyn awgeed ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Nabaddaa inaynu ilaashanno baynu jecel nahay, Ilaahayna ugu xamdi noqno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay runtii dowladnimadan inoo adkeeyo, inoo barakeeyo, bulshadeennanu ay noqdo bulsho runtii istixgelisa oo horumarka iyo wanaagga iyo caafimaadka iyo runtii waxwada qabsiga iyo iskaashiga runtii iyaguna dee ka qayb qaata.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada magaalada Caynaba waxay sanaan hawada u mariyeen walaalada muslimiinta ee kala jooga daafaha dunida, iyagoo Ilaahay uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay intii magacayga iyo muuqayga taqaana, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labadeeda waalid, walaaladay iyo dhammaan asxaabtayda sharafta leh meel kastay ka joogaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa ku saabsan ciidda barakaysan Ciidal Adxa guud ahaanba ummadda islaamka, qoyskayga, xaaskayga, hooyaday, aabbaha iyo walaaladay oo dhan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Farxadda ciidda darteed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka, anigoo ah Xuseen Axmed Cawad, suduwey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka, wasaaradda bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacayga waa Khaalid Shariif. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka caalamka meel kasta joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa dufcada saddexaad ee shaqada meel kasta joogto.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Siciid Caydiid Cali, jooga xarunta gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaan ummadda islaamka ah meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan ugu hambalyeynaya Ciidul Adxa, faamligayga, waalidkay, hooyaday iyo walaalahay. Khaasatan waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa marwadeeda qaaliga ah.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda, ay ugu horreeyaan hooyaday, xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta meel kastay joogaan, faamiligayga dhammaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda Horn Cable TV oo chance siisay inaan halkan tahniyad uga diro ehelkayga iyo asxaabtayda. Aad baad mahadsan.
Salaamayaa ummadda islaamka ciidul adxada awgeed. Waxaan halkan salaan u dirayaa caalamul islaam, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Islaamku meel kasta joogo nabad ku ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ku dhaqan yahay. Waxaan dirayaa, waxaan leeyahay ciida ciid.